Waa mar kale iyo muuqaal kale, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabaan hortaad ugu soo laabtay. Muuqaalkan inoo like gareysid oo meel dheer inoo gaar. Sallu cala nabiy, allahuma salli wasalim caleyh. Qoraalkan aa ujeedaan ayaan rabaa bal inaan isla dul istaagno. Qoraalkan waxaa soo qortay gabadhii Samiixa Khaliil ahayd oo aa wada taqaaniin, tiktokarada kamid ah dadyowga maanta Soomaalida ugu followerska badan. Ma sheegeyno dadkan kale, waxaa weye cadaankii la kora ma sheegin annaga, sida Jankis oo kale iyo ummadaas oo kale ma sheegeyno. Dhalinyaradaas xaggaas ku nool qurbaha. Waxaan sheegaynaa dhalinyarada Africa ku nool ee weliba Soomaali pureka ah. Soomaali pureka la yani dadka Soomaali baa kama wado, yani Soomaalida kuwooda yani waxaa weye ku koray dalka Soomaaliya weligood meel oga dhex bixin. Inkastoo laakiin gabadhan waddanka ay joogto waxaa weeye kolley muxuu ahaaye ay joogto asal laftirkiisa banaankiisa. Reer Soomaaliya ay dhahaan dadka marba hadduu Soomaaliya ka dhex baxsan yahay qurba ay iska dhahaan. Samiixa Khaliil maalmahan dambe horta Nairobi waxaa ka dhex taagneed xamaasad aan ogeyn oo loogu magac daray in bugbac badan ay ka jirtay magaalada Nairobi. Waxaan arkaynay in magaalada ay noqotay isku dhexyaac, dhac, tuugo, yani dil, kufsi, waxyaala noocaas oo kale magaalada inay ka jirtay. Samiixa Khaliil ayaa waxay soo qortay shalay qoraalkan ayay waxay kusoo qortay barteeda Snapka. Waxay leedahay: "Abba, aabba, waxaan diyaar u ahay hadda in aa iga waddo Nairobi. In badan waan ku dhahayay Nairobi meel ha ii dhaafin, waan ka shaqaystaa oo ganacsadaan ka ahay aniga, laakiin hadda diyaar ayaan ahay. Aniga hadda laakiin," waxay dhahdaa, "aniga laakiin hadda diyaar ahay, diyaar ayaan ahay, meel ma aha meeshaan yaa la aaminaa hadda." Qoraalkan kolley Soomaalida waxaan arkayay in yani siyaabo badan ay ilaa haddeertaan u tafaasiilinayeen. Dadyow qaar waxay yani lahaayeen Samiixa Khaliil aabbaheed yani ma WhatsAppkii teleefoonkii maa ka dhumay, meelay kala xariirtmay weys, macnaha may naadinaysaa aabbaheed, may leedahay aabbahay ninkii arkaa iisoo sheegay, may leedahay. Soomaalida waxay leeyihiin aabbaheed may naadinaysaa, hadday rabto inay aabbaheed la hadasho ma intay WhatsApp ka wacdo ay dhahdo: "Aabba macaan, meeshaan joogis ma laha, waxaan rabaa inaa iga wadid." Maxaa keenay in yacni qoraal inay kusoo qorto Snapkeeda ay dhahdo: "Aabba, meeshaan joogis ma leh, marar badan ay kaa diiday inaad i waddo, haddeertaan diyaar waxaan u ahay inaad i waddo, maadaama halkaan aan awdooda ka shaqaysan jiray, hadda cid la aaminayo ma jirto"? Horta Nairobi xaaladeedii aad bay usii xumaatay sida saxdaan ognahay, waayo magaalada amnigeedii waxa uu noqday Soomaalidii yaa ku ciyaartay amnigeedii, Soomaalidii yaa ku ciyaartay, xitaa ajaanibta kale maaha. Soomaalida dhexdeeda waxay bilaabeen dil, dhac, boob iyo yani waxaa weeye maantoon in xitaa guryihii waqti dheer lagu sii xaroodo. Waxaan ogeyn in ay ka jirta magaalada waxa loo yaqaano xitaa raaf in ay ka bilaabatay. Waxaan arkaynay in ciidamo gaar ah oo weliba xitaa kuwa DCI da qaar ka mid ah, ciidamada booliska qaar ka mid ah, waxaa waaxda yani waxaa weye kuwa muxuu ahaa ammaanka ayaga laftirkooda qaar ka mid ah, yani ciidamo collection ah loogu talagalay in ammaanka xaafadda ay sugaan ayaa macnaha loo keenay in yani waxaa weye bal dembiga DCI dana aan leeyahay, yani waxaa waaxda dambaariste inay bal yani dembiyadan falalkan dhacayo waxyaalaha sababay bal inay baaraan. Sidoo kale ciidamada booliska iyo waxaa weeye iyo waaxda kaleo ayadana waxaa weye ammaanka inay gacanta kusoo dhigaan ciidaha yani dadkan foodada wado ee weliba xaafadda rabshada ka wado, violence ka abuurayo, in gacanta ay kusoo dhigaan. Waxaan ogeyn marka intaasoo yani waxaa weeye muxuu ahaa qaybood oo yani waxaa weeye ciidamo ah in xaafadda lagu soo daadiyey. Habeenahana wixii ka dambeeyo 5ta saac mise 4ta saac mise 10ka mise 11ka habeenimo wixii ka dambeeyo in xitaa la socon karin. Xilligaas xitaa hadday gaajo ku qabato xitaa ma bixi karin qof. Haddii isbitaal maanta xitaa uu qof yani waxaa weeye maanta uu isaga ay neef ku dhegto misena tii Alla ay kusoo boodo, Ilaahay dadkuma keeneen, xitaa banaanka looma bixi kara, cabsi laga qabo ciidamada iyo waxaa weye kolley banaanka oo la tuuran yahay gaari shabaqlaa taagan, saasaa u baxdo waa lagu qabanayaa. Marka waxaa dhan maxaa abuuray? Marka Soomaalidii rabshadeedaa abuurtay iyo weliba khalkhalka amniyeed iyaga ay fureen ayay dhibaatadaas oo dhan ka bilaabatay. Marka Soomaalidii maadaama ay fureen arrintaasoo dhan, gabdhihii Soomaaliyeed waxa ay yani ku jiraan cage wax loo yaqaan, yacni buulka maarata shimbirta camal ayay ku jiraan, waayo maalintii xitaa laftirkeedu way baqayaan, habeenkii waa kan hadda waxaa leeyahay ciidamadii la soo daaday, ma la bixi karo, yacni meel loo baxo lama yaqaano. Dhibaatadaas oo dhan marka yaa abuura? Marka Soomaalidii baa abuurtay. Marka waxay leedahay gabadhan cid la aaminayo ma laha. Aabbo, ani waxaan doonaya inaa wado dalka Maraykanka i geyso. Aabeed Maraykanka ku nool waan ognahay. Waxay leedahay aaba in Maraykanka ay geysaan raba. Hooyad Allah u naxariista, gabadhan waa ay dhimatay. Kuley dadku tacsiyaana kamid ahayne. Dad badan waxaan arkay haddeertaan laftirkeeda ee ku caanaya commentiga markii yani waxaa weye ay soo dhigto qoraalkan, commentiga Snapka dad badana ku caayaan ujeedna. Horta waxaan leeyahay Soomaaliya ee dadka waalidkooda iyo macnaha gafka loo gafaayo ha la iska dhaafo. Marka hadda waxay leedahay Samiixo, aabba hal ani i wad, meeshaan iga wad, waxaan doonayaa inaad dalka Maraykanka i geyso, maadaama aan marka hore meeshan ka shaqaysan jiray. Haddeertaan shaqo waxa la dhahaya iska dhaafa, naftaydaana ku aaminayn, naftayda ayaana ku aaminayn, inama inaad meesha iga wadaan rabaa. Horta waxaan leenahay gabdhaha Soomaaliyeed ee weliba kuwooda maanta ee yacni Samiixo iyo kuwa saameynta loo magaalada joogo, horta magaalada yani xaalkeeda horta Ilaahay ha asturee, yani xaalkeeda aad buu usii xumaanaya, xaalka aad buu usii xumaanayaa. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda horta Ilaahay ha ammaansado, weliba qaas ahaan gabdhaha Soomaaliyeed Ilaahay ha ammaansado. Wiilasha foodada bilaabay ee weliba arrintaani haddeertaan dilka iyo yani waxaa weeye xatooyada iyo boobka xaafadda ka wado, ha fahmaan in xaafadda marka hore loo joogay keliya, xaafadda Islii ama Kaamakunsa u taqaanidba, in marka hore loo joogay yani amnigeeda, in yani waxaa weeye la dareemi jiray neecawdeeda, dadka ay yani ku naaloon jireen. Hadeertaanse laakiinse dadkii baa cararka carar, xaafadda waa laga cararaya. Waxa keen waa maxay? Annaga waxaan keenna wey. Marka gabadhan hadeertaan waxay leedahay aabba cid la aaminayo ma laha, cid meeshaan hadeertaan lala joogo ma laha, cid yacni waxaa weeye laisku hadleeyo ma jirto, ee aabbo inay wadaan rabaa ayga wadda magaalada. Marka dadkiiyaa marka siyaabo kale u fahmeen, haddana siyaabo kalo ayay u fahmeen. Waa istustus iyo waxay leedahay yani ay leeyihiin iyo gabadhan in aabeed yani waxaa weye xitaa ay yani waxaa weye iyadoo la hadli karto intay meel soo istaagto yani waxaa weye aabo wad. Horta waxaa jiro social media markii loo mise qoraalada qaar oo waxaa jiro yani siyaabo kala duwan marka ayadaa ficil dhacay oo kale waxyaalo loo soo qoray iyo waxyaalo waxaa jiro si private ahaan laga dhigi karo. Gabadhan messagekan ay gudbinayso horta kolley ma aha message ay yani kala jeeda aabow meeshaan iga wad, aabaheed ayadoo la hadli karto in yani waxaa weeye in aabaheed yani inuu telefonka dhumo oo kale iyo waxyaalaha ku tilmaamaysaan inay jirto horta ma aha. Messagekan yani waxaa weeye inay diraysa gabadhan ay leedahay magaalada Nairobi Soomaalidii ku nooleed hadeertaan waxay noqdeen dugaag, in laga carara magaalada ayay dad ku qasbeen, waayo magaaladii waxay ka dhigeen magaalo dad gebi ahaanbo laga cabsaday ka dhigeen. Horta messagekay gudbinayso waa messageka. Marka waxay leedahay aabbo macan magaaladii joogis ma laha. Yacni waxay kala jeeda waa maxay? Waxay tusaale usoo qaadanaysaa dhalinyarada maanta aanay haysanin waxaa weeye hooy iyo harsi iyo waxaa weeye cid maanta xitaa haddii waxyaala lagusoo yani kusoo gaarto magaalada mise ay dhacdaba yani waxaa weeye in maanta xabsi loo taxaabay cid u daqanaysa aysan jirin, ayay waxay leedahay magaaladii joogis ma laha. Yani ayada waa role model, dad baa yani ku daba dayanayo. Laga yaabaa dad baa inay isleeyihiinbo Samiixo magaalada wax ka jiro may ka hadasha hal mar sifo yani waxaa weeye ficilka ay qaada annagana aan ugu dayano. Marka waxaan leeyahay dadyowga qaar in lagu daydo mudan ayaa horta gabadhan kamid tahay. Ilaahay waxaa weye aabaheed ha u barakeeyo, iyadna Ilahay ha barakeeyo. Laakiin messagekaas waxaa idiin sheegayaa inuu yahay message si publicly ah ee u leedahay magaalada safe ma ah, ha layska ilaaliyo, dadka imaan doona xitaa inay fariin usoo diraysa. Marka yaan xumaan loo fahmin idin leeyahay. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa, gabadhaas miskiinta ah ha laga dhaco waalidiinteedii iyo waxaa weye iyada shoodaha laga daba qaatayna. Waxaa idin leeyahay Ilaahay ka cabsada oo waxaa weye ka xishooda gabadhaas miskiinta ah. Dadyowga aad iska jaaj gareynaysaan oo kala duldhaceysaan xumaantana ha laga dhaafa idin. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, sida caadaheedbo meel noo gaarsiiyo.